Barta Twitterka oo la sheegay inay leedahay Ala Saalax, oo ah gabadh reer Suudaaniya oo ka mid ahay dadkii horkacayay dibadbaxyadii galaaftay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa barta Twitterka kusoo qortay ere ay dad badan dhibsadeen, waxayna sheegtay in xaalada dalka Suudaan aanay la mid ahayn ta ka taagan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo gaadhay Khartuum booqasho lagu tilmaamay dhexdhexaadin dibadbaxayaasha Suudaan iyo hogaamiyaasha milatariga dalka Suudaan. Mana aha sida Soomaaliya, ayay Ala Saalax ku tiri barta Twitterka. Lama xaqiijin karo bartaasi inay Ala Saalax leedahay, balse dad badan ayaa si kala duwan uga falceliyey qoraalkaasi Ala Saalax barteeda Twitterka lagu qoray. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee adeegsada baraha bulshada ayaa ka cadhooday qoraalka Ala Saalax oo ku sheegay inaanay habbooneyn, isla markaasina shacabka degan labada dal ay yihiin dad walaala ah, waxaana ay sheegeen in Soomaalidu ay qadariso shacabka reer Suudaan.